Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada ugu waaweyn aad daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya Cabdiraxmaan Ciro oo saxiixaya dekada Berbera. Haddaba yay tahay dowladda lagu wareejinayo saldhiggii ugu weynaa ee halkaasi ku yaala? Xog laga helay dhaqdhaqaaqyada saddex dowladood oo ku loolamaya. Macluumaad xasaasiya oo kasoo baxaya mucaaradka oo dagaal u diyaar garoobay ka hor 4ta Juun oo banaanbax weyn ay Muqdisho ku qabanayaan. Yuu yahay shakhsiga ugu muhiimsan mucaaradka ee dagaalkan ku dhawaaqay? Xogaha laga helay dowladda federaalk Soomaaliya oo ciidankii ugu badnaa banaanka usoo bixisay. Xasan Sheekh Maxamuud oo awood militari uga hortegaya mucaarad ka hubeysan. Qoorqoor oo laga takhaluso markan. Tallaabooyin ay dowladda Soomaaliya u qaaday. Xogo iskhilaafsan oo kasoo baxaya musharaxa u taagan xilka madaxweynaha Galmudug ee Villa Soomaaliya ay wadato. Wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Iiraan oo hogaamiyaheedu amar culus uu soo saaray ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergarayso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteenna, sidoo kalena furo gambaleelka digniinta, aragtidaadana qeybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaag, waa 23-ka bisha May, maalinimo Sabtiya. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee dulmarka aad ku daawateen.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa qaadaya tallaabadii ugu weyneed ee uu saldhig military oo muhiima uu ku siinayo Israel. Israel ayaa dooneysa in lagu wareejiyo saldhiggii horey ay markaasi ugu sugnaayeen Imaaraadka Carabta, doonis badanna uu u galay Mareykanka ee Berbera. Berbera oo ah aag muhiima oo ay saldhig ka dooneyso Israel ayaa la soo warinayaa in Cabdiraxmaan Ciro uu go-aamiyo ugu dambeyn in lagu wareejiyo. Israel ayaana qorsheynaysa in ay tallaabadii ugu weyneed ama ugu cusleed hadda u qaado arrinkaasi, kadib markii ay heshiis rasmiya wada gaareen tegistii safiirka Somaliland ee Israel. Waxaa soo ifbaxaya heshiisyo waaweyn oo muhiim ah. Xubno ka socday Israel ayaana maalmihii lasoo dhaafay la ogaaday in ay ku sugnaayeen gudaha Somaliland, waxaana ay suurto geliyeen in uu markaasi wadahadal miro dhalay oo u dhexeeya dhinacyadani uu ka dhaco gudaha magaalada Hargeysa. Qaar ka mid a xubnaha ka socday Israel ayaa indha indheyn ku tegaya saldhiggii muhiimka ahaa ee Berbera iyo dekedaasi oo ah mid muhiima, waxaana ay doonayaan in ay ka hirgeliyaan mashruucyada iyagu ay doonayaan, sidoo kalena aadka u xoogan ee waqtiyadii ugu dambeeyey la hadalhayay. Tallaabooyinka hadda la qaaday ayaana muujinaya in ay dhaqdhaqaaqyadani sii siyaadinayaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaana ku adkeysanaya go-aankiisa gaarka ah ee arrimahan la xiriira, iyada oo weliba aada laysugu hayo tallaabooyinka kala duwan iyo farqiga culus ee kasoo kordhay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go-aanadaasi ku saabsan. Dacwado waaweyn ayaa la gudbiyey iyo eedo la xiriira kulamada u dhexeeyey Israel iyo sidoo kale Somaliland, waxaana dacwadahaasi iyo eedahaasi gudbinayay dowladda Soomaaliya iyo dowlado kale oo ay Jabuuti iyo Turkiga ugu horeeyaan. Balse markan waxaa siyaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ah kuwii ugu cuslaa oo ay ku dhawaaqeen si gaar ah Somaliland iyo Israel. Si wada jira ayayna markan u dhaqangelinayaan go-aanka ka soo baxaya ee lagu xoojinayo ama lagu dardargelinayo tallaabadii ugu dambeysay ee aragtida go-aanka ugu dambeeya ee la xiriira dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale xarumaha ay Israel ka sameysanayso gudaha Somaliland. Netanyahu ayaa xubno qoyskiisa ka tirsan waxa uu hore ugu soo diray Somaliland si ay markaasi u indha-indheeyaan meelaha muhiimka ah, waxaana Xubno sirdoonka Israel ka tirsan ayaa iyana lasoo warinayaa in maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen dhaqdhaqaaqyo iyo tallaabooyin aada u culus oo ay markaa ku doonayeen in ay ku hirgeliyaan tallaabooyinka ay Somaliland gudaheeda uga sameysanayaan xarumaha iyo saldhigyada muhiimka ah Israel, iyada oo weliba ay indha-indheynayaan goobaha muhiimka ah ee la xiriira si gaar ah in ay uga furtaan saldhigyo. Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu waxaa lasoo warinayaa markan inay gaareen go-aankii ugu dambeeyey ee lagu wareejinayay saldhiggan, waxaana ay tani noqonaysaa mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo go-aankan wax badan ka bedeli kara, iyada oo ay u muuqato sidoo kale in tallaabadii ugu weyneed ay xoogga saarayaan, diiraddana la saarayo sidii loo soo afjari lahaa qorshahani. Waxaa sidoo kale ay muujinayaan dhacdooyinka waaweyn ee hadda taagan iyo tallaabooyinka Israel iyo Somaliland la xiriira kuwo mar kale sii kicinaya dowladaha sida gaarka ah arrimahan uga hor imaanayay iyo xaaladaha lagu wajahayo caqabadaha waaweyn ee heshiisyadan qaarkood ka dhalan kara. Israel iyo sidoo kale Somaliland ayaa ku doodayay waqtiyadii ugu dambeeyey in ay isla gaareen heshiis ay raalli isaga yihiin, waxaana dowladihii ka hor yimid qaarkood lagu qanciyey in laga laabto go-aanadaasi oo dhowaan ahaa kuwo ay ku heshiiyeen labada dhinac, sidoo kalena lagu gaaray mowqifkii ugu dambeeyey ee aragtida dhinacyadan israacay, iyo sidoo kale in saldhigyo muhiim ah laga sameeyo gudaha Somaliland, haba ugu horeeyay kii Imaaraadku ay maamulayeen ee Berbera oo aag muhiim ah ku yaala. Waxaana halkaasi ka dhaqangelaya go-aanada ugu dambeeya ee Somaliland ay ku dooneyso in Israel ay uga siiso saldhigyo waaweyn oo muhiima, weliba qaarkood istaraatiiji ah, waxaana ay dhaqdhaqaaqyadan yihiin kuwii ugu dambeeyey oo la rumaysan yahay in hadda si gaar ay u socdeen, aadna ay weliba u xooganayeen tan iyo markii uu qorshahani soo bilowday. Waxaana la ogaaday in tallaabooyinka aadka u culus iyo dhaqdhaqaaqyadaba ay yihiin dhammaantood kuwa xoojinaya dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Markana haddii aynu eegno mucaaradka Muqdisho ayaa waxa ay awood military isugu dayayaan inay uga hortagaan qorshaha dowladda ee banaanbaxa looga hor istaagayo. Mucaaradku waxa ay markan qaadayaan mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee dowladdu ay ku dooneyso inay ku xakamayso qorshahooda Muqdisho iyo banaanbaxa 4ta Juun ay iclaamiyeen. Mucaaradka intooda badan hadda waa ay ka maqan yihiin Muqdisho, balse waxa ay diyaariyeen qorshe aada u culus oo ay dowladda uga hortegayaan, kuna dhawaaqeen inuu yahay qorshahooda sida gaarka ah ay ugu dardargelinayaan tallaabooyinka military ee ay ku difaacanayaan go-aankooda iyo aragtiyada banaanbaxyada ay qabanayaan. Mucaaradka si gaar ah waxaa hadda xubnaha la arkay iyaga oo goodinaya dowladdana hanjabaadii ugu dambeysay u diray la arkayay. Cabdi Qeydiid oo ah senatar ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda haddii la gaaro 4ta bisha Juun oo maalinta banaanbaxa ay iclaamiyeen aysan ciidan u adeegsan karin banaanbaxyada iyo mucaaradka, isaga oo weliba sheegay in ay diyaar u yihiin isaga iyo ciidankiisuba inay ka hortagaan cid kasta. Waxaa Cabdi Qeydiid uu ku dooday in dowladda wakhtigeeda mudaxileedka uu maalmo uga harsanaa habeenkii ciidamada badan la duldhigay hoygiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho, balse waxa uu sheegay dowladdu inaysan hadda ku dhicin iyaga oo wakhtigooda uu dhammaaday in ay ciidan duldhigaan hoygiisa, taa oo uu ku tilmaamay in ay diyaar u yihiin inay kula dagaalamaan. Sidoo kale Cabdi Qeydiid ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin dowladda inay ka hortagaan, waxaana uu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud eedo waaweyn oo aada u culus, isaga oo tibaaxay in mucaaradku markan ay diyaar u yihiin kana go-an tahay in ay dowladda ka hortagaan si toosa laisugu bareero. Xaaladda Muqdisho ayaana maalmihii ugu dambeeyey ahayd mid aada u kacsan, cabsi badan ayaana laga dareemayay, iyada oo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee socday ay ahaayeen kuwo xaaladda khatarta badan sii hurinayay.
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya dhankeedu waxa ay diyaarisay ciidankii ugu badnaa oo heegan la geliyey. Hay-adaha ammaanka ayaa u diyaar garoobay qaadista tallaabooyin waaweyn oo ciidan iyo ka hortaga ciidanka sida gaarka ah mucaaradka u taabacsan ee waqtiyadii ugu dambeeyey xogaha la helayay ay muujinayeen inay u diyaar garoobeen ka hortaga dowladda iyo sidoo kale ilaalinta xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ahi. Mucaaradku hadda waxa ay doonayaan in ay qaadaan tallaabooyin hubeysan oo dowladdu ay uga hortegayaan, halka dowladda dhankeedu iyana ay diyaarisay qorshe lamida kaasi oo ah mid hubeysan oo ay diidmo cad markan iyo sidoo kale ka hortag culus uga sameynayso, iyadoo aanan la ogeyn waxa xigi kara. Haddana waxaa soo ifbaxaya tallaabooyin ciidan oo xoog leh iyo dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan dhinacyadani sidii loo soo afjari lahaa. Sidoo kale mucaaradka iyo dowladda oo aada markaasi beesha caalamku ugu howlan tahay sidii laisugu soo dhoweyn lahaa, haddana waxaa muuqata in ay tallaabooyin ciidan isugu bareerayaan. Markani dowladda Soomaaliyana ay si cad u sheegtay inay ka hortegayso qorshaha arrinkan la xiriira iyo sidoo kale tallaabooyinka hubeysan ee mucaaradku ay ugu diyaar garoobayaan banaanbax ay ku dhawaaqeen 4ta Juun in ay ku qaban doonaan gudaha magaalada Muqdisho. Markana haddii aynu eegno dhanka Galmudug, warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay go'aansatay in laga takhaluso Axmed Qoorqoor oo ah hogaamiyaha maamulkaasi Galmudug. Qoorqoor ayaa wajahaya cadaadis culus oo Villa Soomaaliya uga imaanaya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa aada u xooganaa tallaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xoogga leh ee ku aadan qorshaha kama dambaysta ah ee loo qaaday sidii loo soo afjari lahaa isjiijiidka siyaasadeed iyo tallaabooyinka socday waqtiyadii ugu dambeeyey. Go-aanka hadda la gaaray ee la xiriira tallaabadan iyo qorshaha sida gaarka ah Villa Soomaaliya musharaxa hadday u wadato la xiriira ayaa muujinaya mid bannaanka keenaya kala fogaanshiyaha iyo xaaladda dhabta ah ee Galmudug iyo Villa Soomaaliya. Qoorqoor ayaa noqonaya hogaamiyihii labaad ee villadu ay ka takhalusayso marka laga soo tago Laftagareen oo horey ay uga takhaluseen, beddelkiisana JSP ay wataan hadda musharax u taagan xilkaasi, waana guddoomiyihii baarlamaanka Aadan Madoobe. Hadda waxaa soo baxaya warar iskhilaafsan oo sheegaya in ay dhowaan shaacin doonaan JSP musharaxooda, walow saacadihii lasoo dhaafay warar baraha bulshada aada u qabsaday haddana dib laga beeniyey, laguna dhawaaqay in xisbiga iyo musharaxa cidda ay wataan iyo go-aankaasiba lagu dhawaaqi doono marka Dhuusamareeb laisugu tago oo la bilaabo doorashooyinka Galmudug. Inta ka horeysana la hakiyo waxyaabahan kale iyo sidoo kale dooda culus ee hadda taagan. Liibaan Axmed Xasan oo ah musharax doonaya xilka madaxweynaha Galmudug, weliba saacadihii ugu dambeeyey wararku ay sheegayeen in isagu ugu cadcad yahay, ayaa haddana la beeniyey. Filada ayaana ka fiirsanaysa musharaxeeda ugu dambeeya, walow ay xubno badan arrinkan u taagnaayeen, haddana wararka soo baxaya ayaa khilaaf badan abuuraya iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Balse waxaa dhanka kale si cad u muuqataa in JSP iyo Qoorqoor ay kala guureen, la kala qaaday laba wado oo aan isku dhoweyn, taasi oo ugu dambeyn kusoo biyoshubi doonta in Qoorqoor ay awood Villa Soomaaliya kala wareegto magaalada Dhuusamareeb, Galmudugna musharaxa iyagoo ay wataan uu keliya ka tartamo, ama in halkaasi dhinaca kale tallaabooyin ay kasoo horjeedaan dhinacyada sida gaarka ah dowladda markaasi ay uga soo horjeeda ay uga dhacaan, iyada oo ay weli taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay arrinkan iyo dood weyn oo weliba taagan. Tii ugu dambeysay ayaana ah midda hadda markaasi ay weli dhinacyadu isku hayaan. Ugu dambeyntiina haddii markan aynu eegno, hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa soo saaray markan amar culusa. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Mujtaba Khamenei ayaa soo saaray amar lagu mamnuucayo in dalkaasi laga saaro kaydka uraniumka hodanka ah ee ku dhow heerka lagu sameeyo hubka nuclear-ka. Sida ay sheegtay ama sheegeen laba ilwareed oo sare oo Iiraaniyiin ah, go-aankan ayaa adkeynaya Mowqifka Tehraan xilli wadahadallo nabadeed ay socdeen. Wuxuu si toos ah uga hor imaanayaa mid ka mid ah dalabyada ugu waaweyn ee Mareykanka iyo Israel ay ku doonayeen in keydkaasi laga wareejiyo Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa Khamiistii sheegay in Washington aysan marnaba ogolaan doonin in Iiraan ay sii haysato uranium-ka si heer sare ah loo hodmiyey, waxaana go-aankaasi uu noqday mid dhinacyadu cabsi badan hadda laga muujiyo. Saraakiil Israa'iili ah ayaa sheegay in Trump uu u xaqiijiyey Tel Aviv in kaydka uranium-ka hodanka ah ee Iiraan laga saari doono dalkaasi, taasi oo si deg deg ah uu uga jawaabay hogaamiyaha sare ee Iiraan, sidoo kalena uu ku dhawaaqay amar culus oo kasoo baxay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.